Inagu ma lihin. Saylac hadday qaato sidoo kale, maxaa inoogu jira? Waxba. Laakiin Jabuuti iyadu dee $6 billion baa miiska u saaran. Eeg, markaa Ismaaciil isagu wuxuu garanayaa dee dhaqaalihiisii. 6 million kii wax iga daa buu yidhi. Dee saaxiibo, maxaa la iska daynaya? Waa adeega dunida wax ku kala qaadatee. Dekada Mombasa iyo Seychelles iyo ta dunida iyo ta Geeska Afrika iyo ta Mozambique iyo taada Imaaraadkuba intaa weeye. Saaxiibow, dee waa maxay wax iga daa? Ganacsi baynu kala leenahay. Adna laydhka wax iga daa baa la leeyahay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Discount laydhka ah samee. Maya, dee laydhku isma bixinayo oo waa sidan iyo kida kida kida. Dee maya, dekaduna isbixin mayso oo deyn baa dekada lagu leeyiyo, maalgashi fara badan baa la geliyo. Marka Ismaaciil wixiisu waa clear direction. Fartaan idinkula hadlayaa waa fartii waaweyneyd ee saaxadda siyaasadda. Laakiin dee si ay dadweynuhu fahmaan baan ayaan maaragtay u kala waadixinayaa tii siyaasiga ahayd oo aan fartii shacabka wuxuu ku tilmaamaya. Marka Ina Biixi muxuu keenay? Ina Biixi wuxuu keenay in headquarterka Addis Ababa iyo dhammaan dowladaha allieska laahi ictiraaf ku dhawaaqaan, share Itoobiyana qaataan. Arrintaasna arrintay falanqayn u baahan, iyaguna ay damac badeed qabaan. Marka baahiday Somaliland qabto waxa weeyaan in Etoobiya iyo xulafadeedu oo headquarterka Addis Ababa ay ictiraaf keenaan. Dalab yar maaha inaad dowlad iyo asxaabteed iyo headquarterka Addis Ababa ictiraaf weydiisato. It takes a time, waqti bay qaadanaysaa. Marka ninku nin hawl yar ma ahayn runtii markay noqoto damaca Etoobiya, oo damaca Etoobiya Ina Bixi nin meel yar ka istaagay ma ahayn. Waana sababtay xu dhaqaaqi waayeen, waayo de Etoobiya intay xulafo soo kaxaysato, headquarterkii fadhiisato, more likely de way ku adagto. Waqtii dee Muuse Biixi oo jooga gamagamaad haysay. Inaguna Muusena waa kii badda ka gamagamaaleeyey ee deela meeraysa wixii gashay. Markaa jiq ku sii bay ahayd Ina Bixina arrinta jiq ku siidaa. Nin aad u xariifo weeyaan marka negotiationka noqoto. Qof negotiation gala oo Somaliland oo 30kii sane ugu dambeeyey marka la eego xataa madaxdii fadhiday oo ka indha adag Ina Biixi lama arag. Ina Biixi waa ninkii Liibaan uu kursiga waxa weeye 7 sano markuu dhamaystay ka degta lahaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya: nin ka indha adag oo kaga indha adag Etoobiya taariikhda Somaliland sooma marin, markaad historyga dib u baadho iyo wixii dee qaabkay wax u dhaceen. Waayo waa ninka la soo fadhiistay 33 dowladood iyo adigoo iswato qaaradda Afrika. Intaasaa saaxiibtii. Habeenkii buu weydiiyey, isuu ku yidhi: "Maxaa saaxiibtina inaa 33 dowladood?" Markaasuu yidhi: "Adiga iyo 33 dowladood ictiraaf keena." Task yar maaha, yani hawl aan kuu diro oo yar maaha inay Etoobiya iyo 33 dowladood oo headquarterka Addis Ababa fadhiya mar ictiraafka wada dhawaaqaan. Runtii waxay ahayd the biggest political landslide, muxuu ahaaye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u imaata. Mar kale iyana timi beri Daahir Riyaale oo qaaradda Afrika xuduudaha Somaliland ka saxay ayaa iyadana ay runtii u timi. Marka saddexaad ee ay timina isagana waxay waqtigii Kulmiyo 250 maalgashiga oo attractive ka dhigayay in Somaliland la maalgashan karo, ictiraaf uu iman karo. Taasina qodob weyn bay ahayd oo dekedeenu ay isu bedesho deked maaragtay xamaal to wish, oo taana guul ay keeneen bay ahayd. Axmed Siilaanyo keenay buu ahayd runtii iyo xukuumaddii hore. Xukuumaddan haddaba maanta taala maxay ka jawaabtaa? Maxaa sugaysaan inay ka jawaabto? Dalabkan hore uu soo arkay Muuse gudbiyo, yidhi: "Ictiraafkeen adiga iyo dowladaha saaxiibtiin headquarterka Addis Ababa ee qaaradda Afrika kaga dhawaaq, dowladana soo ururso." Intaasaanu ku nidhi miyay odhanaysaa? Hadday intaa yidhaahdaan, de waa intii hore Muuse, waxba soomay kordhin. Eeg halkii hore maxaad markaa dhaliilaysay? Nimanku waxay ku hadlaan ma hayaan. Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin, Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin oon hadal cad idiin keenaynin. Iska daa wasiirka amuraha dibadda ee cayladii qoysku dhinacu riixaysa ee shaqada laga haysto. Cabdiraxmaan waa nin goba, ninka amuraha dibadda haya. Haddii shaqada loo madax banaanay lahaa, waa dadka highly intellectualka, waa nin maaragtay aan ahayn, waa nin aqoon-yahana runtii. Cabdiraxmaan waa nin aad u aqoon-yahana oo garanaya qaabku tegayo, laakiin dee siyaasaddan loo madax banaanayn oo waxbaa isku dhex qasan. Saan horeba idiin tilmaamay, wadamada kan sawiradaba daawanaya waxa isku dhex qasanaya dee iswada dhex yaalla iyo dee qofka wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii haya. Marka Ina Biixi waktigaa wuxuu ahaa nin wada wax kaleera oo itusoo itaabsiiya. Ayar buu idiin soo galay, wuxuu idinku yidhi: "Etoobiya ictiraaf bay tiri, iyana bad bay doonaysaa, ina ictiraaf baan ku yidhi adiga iyo asxaabtaada." Marka halkee laga dheelaa? Miya Etoobiya ictiraaf keentay? Maya. Miya isagu bad bixiyey? Maya. Eeg, waa filin dhammaaday.
Qoladani markaa hadday idinku tira Etoobiya ixtiraaf baan weydiinayana, bad bay doonaysaa. Maxay diidaysay? Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Ila waa iyadii. Eeg, xukuumadda Gacan Libaax, xukuumaddayda ahayd eenu buurta ka soo dhisnay, iyadu waa tay tiri diiday badda, diiday, diiday. Iyadu tala adduun ku jiqsii bay taqaanay. Eeg, qaranka markaa in luqunta lagaga istaagun bay taqaanay, hadday askari tay iyo hadday maxay kala tay. Laakiin siyaasaddii markii loo yimi, the what is the step, stepska taallaa ama tallaabada taallaa maxay tahay? Maxay idinka jawaabaan? Ma waxay idinka jawaabaan Etoobiya Seylac bay doonaysaa? Haye, idinku maxaa soo weydiiseen? Ictiraafkii Muuse bas, waa halkii hore un. Maxaan diiday? Wixii la diiday maxay tahay markaa? Walaalayaal, maxaa lala xiiqsanaa? Maxaa bahasha hoosteeda? Eeg, maalinta uu ka aamuso Abiy baa laga baqanaya kursiga, filim bay ahayd. Laakiin hoostoo dhan ku jiqsiyaa lalahaa, ku qayliya, oo Gadabuursi oo dhan baa lagu kicinayay, oo la isugu yeedhay think tankoodii, oo Beylow oo hebel kalow ka kalow, oo layidhi gobolka laydinka qaadaya, oo Jabuuti baa laga degay, oo xisbiga Jabuuti maalgelisay, oo Khadra Xayd baa lasoo hadashay ninka la yidhaha Laab Saalax, oo Khadraa lasoo hadashay ninka la yidhahdo Omar, Omarna Laab Saalax buu lasoo hadlay, oo inuu Siciidkan iminka Ciro la jooga ee muxaafidka Khadraa ka dhigtay, oo Caddo Gudayana Jaambir baa lagu casuumay, oo anaa 5 cisho Addis Ababa magaalada Jabuuti joogay, oo intaraskii baa soo galay Jabuuti xisbiga. Marka Muusena waa la tuuray, Cirona waa la qaatay. Qodobkii lagu qaatayna intanay ahayd. Marka miyuu u bedheeri karaa dagaalkii Jabuuti? Number one, aladayga miyuu leeyahay? Waayo shalayba de isagu jaaniskaasu ka faa'iidaysta, oo cid maantaba macaarid kale ka faa'iidaysan karaa. Number two, miyuu idiin odhan karaa Etoobiya ictiraaf baan weydiiyey aniguna, iyana damacaasay doontay? Damaca Etoobiya hala yaabina. Hadday tira waan idin wada cunayaa, dowladdu xaq bay u leedahay. Innagu wax ma cuni karnaa? Gowsa ma leenahay? Gowsaheenna yaa inoo haya? Madaxweynaha kolba meesha ku fadhiya. Ninkii hore nin gowsa waaweyn buu ahaa. Waa ninkii doonayay 12 sano inuu dalka iska xukumo, 7 sanana bartaa soo fadhiyey, kursigana daasa shaaniya kusoo helay. Marka ninkaa wixiisu war cad buu yaqaanaa. Ninkaasi munaafiq maaha. Ina Biixi midhka aanad ugu imanaynin waa munaafaqada. Midhka aanu ina Biixi aqoonin, hadday qaran noqoto iyo hadday xisbi noqoto iyo hadday qabiil noqoto, ina Biixi munaafiq maaha. Qodobka ina Biixi aanu ku cadaab mudanaynin, ina Biixi waa itus taabsi, waa Liibaan oo kale. Eeg, waxyaalaha aan dabeecadda ina Biixi meeshan isku shabahnaan idiin sheegaya. Ina Biixi waxa weeyaan haya maxay halkaasuu ka odhanaya. Marka markiiba Etoobiya war cad buu ka keenay. Beri baa lagula kulmay Jabuuti, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la kulmay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi madaxweyne noqo. Deetana waxaa la yidhi muxuu ahay, caasimadan ha laydiin soo wareejiyo. Qoladii uu la yimi waryaa Saleebaan, ha dee saasay leeyihin, dadkuna isdhex galaan bay leeyihin. Idin muu qarin. Eeg, ina Biixinin munaafaqada ka xaaraana buu ahaa. Ilaahay haddii uu ina Biixi wax ku jannaynaya, ereyguu ku jannaynaya munaafaqada ka mamnuuca. Naarta hadduu idinku shubaya, naartuu idinku shubaya. Jannada hadduu idinku wado, jannadu idinku shubaya. Laakiin subaxa waaga markuu kasoo dego, shir saxaafadeedkiisu waa bannaanka daalacan dayran. Taana maxaa sababaya? Waxa sababaya personalityga ku salaysnayd shakhsiyaddiisa. Hadda qodobkan caadi u fiirsada. Shakhsiyaddiisa ayaa lahayd waxa loo yaqaano ku dhaca. Eeg, 12 sane ninka iigu dagaal culusaa ee cimriga aan la soo galo saaxad siyaasadeed, weliba dee ninkii godadka ka saari jiray baan ahaa. May ahayn dee, oo dee shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintu way garanayaan dadkii godka Muuse ka saarayay, godku degaba. Laakiin naf ka adag oo ka qallafsan marka ay noqoto inuu wax meel mariyo, waxaa ku adkaanaysa waayahaaga laabta ku hayso, kuma haysanayo. Burcuu ka degaya, Habar Jeclo waan idin xidhxidhayaa, doorashadiina waan sugaya, aniga Somaliland bay codaynaysa buu odhanaya. Laakiin sharci daraa ku kacdeen. Ha odayaashii Habar Jeclaa jaaniskii ka faa'iidaystay, waxay walaalayaal noo codeeya. Ina Biixi shakhsiyadaasuu leeyahy, waa kaleer. Eeg, markaa qofku hadduu kaleeriyey siyaasadda munaafaqada ku salaysan ma yaqaano ina muxuu ahaaye ina Biixi. Marka tiinaye maxay faa'iido u noqotay? National issue bay faa'iido u noqotay. Qoladeennu way carartay, Gadar bay ka degtoona maalgelisay. Gadar isla Gadartiina maalgelisay markii uu safiirka uu nakaxeeyey, inanta naga qabay, inaadeertay qabay ayaa kaxeeyey, inantii Garxajis buu markaa qabay, ayaa hawshii noo soo dhameeyey. Big Gadar warqad bay soo tuurtay, national issue, yani scandal, ceebtii Watergate baa ka dhacday, fadeexadii Watergate oo ahayd in Somaliland maamul goboleed tahay. Nairobi baa laga degay maalintii Kabtan Faarax iyo lala kulmayey iyo issue yaroo iska minor oo hoose oo iska private oo familia ayaa deetana markii dambe Kabtan Faarax baa soo helay odayga diyaaradaha Muuse Cabdalle, wuxuu soo helay Uhuru Kenyatta.
Oo dee qoladan ganacsiga dalka Kenyana dadka gacanta ku haya waxa weeye maalgashadayaasha waa Soomaalida u badan oo ugu dhaqaala badan, number one. Berigi hore Hindida haysatay, laakiin waa laga saaray. Kabtan Faarax markaa dadkaasuu ku jira, oo odayga Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee diyaaradaha. Kabtan Faarax baa yidhi markay hawsheenan 4ta cishii dhammaato anaa soo helaya. Dowladdii Kenya la weydiiyo, waxay tiri maamul goboleed baa noo yimi. Warqad kalaa markaa Kabtan Faarax ka daba hadlo, ceebtii baa la yidhi laynaga maydho. Isla markii dambena Uhuru Kenyatta waxaa soo helay, muxuu ahaa, Uhuru maaha ee odaygan meesha haysta, waxaa soo helay Kabtan Faarax. Markaa waa tii ceebtii Ilaahay subxaana watacaala inagaga maydhay adeera Kabtan Faarax oo runtii nin aad u dadaal badan oo tacab fara badan ummadda geliyey ayaa Ilaahay ceebtii nagaga maydhay. Halkaa markaa ceeb baa ka timi safarkii Kenya. Safarkii Gadar ee inantu muxuu ahaayey ina kaxaysay seedigeen uu soo qorsheeyeyna, isagana ceebtan ogay baa inagaga timi. Imaaraad baa laga degay. 12 cisho waxay DP World ku qancinaysay oo aanu ha iyo maya madaxweynaheenu odhan karin. 12 cisho waxa lagu qancinayay DP Worldna markabka lacagtiisa ha yeelato, free zone bilaashana Berberaha ku yeelato, gawaadhideennuna meesha ha iska soo maraan bilaa macni. Oo maxay u marayaan gawaadhida Etoobiya oo 6 billion Jabuuti ay qaadanaysay? Haddaanan anigu waxba ku lahayn, maxaa inaga inoogu jira? Faa'iidada inaga inoogu jirtaa maxay tahay? Ahayn gawaadhi jajabaa, laami jajabtaa iyo dekad bilaash lagu daldalanayo. Inagu dhiib tii markabka ka dejinaysana ma nihin, alaabta laga soo dejinaya kuwii cashuurayana ma nihin, caaglayaal baynuna. Maxaa lagu bedelanayaa markaa? Waa arrin adag. Arrintii Saylac inuu la yimaado 20 kilomitr iyo ciidan bay meesha dejisanaysaana dee farsamo maaha. Waxay qofka marka horena dabeecadiisaa lagula dhaqmaa. Ina Biixi wuxuu ahaa nin indha adag oo indha adayga lagu yaqaano, maca Etoobiya ay ku taqaano. Markaa markuu airportka ka soo degay baa la raxleeyey, waayo waa nin qaanaca oo hadalkaan qarsan karin. Keligii baa la helay. Abi dadka wuxuu la kulmaa qofkii oo keligiiya mandhow nindhaanaajo. Habeenkii Adniya waa laga reebay waraysta, Doctor Ciise Kayd waa la reebay, dadkana waa la wada reebay, kuwana waa la wada reebay. 8dii habeennimo ayaa albaabka qardham qardham Ciro lala galay. Waqbay markaa Ciro ka odhanaysaa. Kii horena indhuhu saa odhanaya, haa dama dekad baa doonaysaa, maba xuma dee, waayo adna ictiraafkeenun buu yidhi. Labada indhood ba laysu taagay, maaragta, waa indhacaagle indhacaag la helay, indhacaagle indhacaag la helay weeye. Oo dee yani marka aan dee si kale idinku tilmaamo, laba indha adag baa is helay. Maxaa la kala guri markaa? Waxba dee waa la kala qaadi waaya. Marka waa tarka Addis Ababa ictiraaf ka keen. Waa markaa nin indha adag qamar de kii askariga ahaa walaa iyo Abiy cirka eegaya is helay. Deetana cirkaa la isla eega, kanna maba ogata in cirka isaguna eegayo. Markii horena waa loo marxabeeyo dee markuu airportka ka soo degay baa bamboyda u tuntay oo ciidankii baa salaan siiyey oo wasiiradii baa kadinka ku sugay. Halka kan dee Nimcaan uu noqday taliyihii militariga, oo waa taliyihii militariga Ethiopia, taliyihii militariga Somaliland iyo talo. Marka Cabdiraxmaanna booska muxuu u taagnaa? Ile laba taliyaa isa soo booqday. Su-aalaha waa eeg, waa markaa waa isduqaynta qaran ee qarankeenna ka dhacday. Cabdiraxmaan markaa mid baan kula talinaya, waa saaxiibka 12 sanaan soo wada shaqaynay run ahaantii. Mana dee runtii jecli in maaragtay dee daaladhaca qaranka ka socda inaan aniguna kusii dul daaladhaco waan la sii daadego. Laakiin Cabdiraxmaan mid baan ugu baaqaya: waxaad wado ee aad soo walaaqday, nin weliba baaldigiisa qooshka isaga iskale. Baaldiga qoosha hadduu idinka dhanaanaado, dadweynaha hor keena, idinkaa faraha geliya oo qooshaya. Laakiin waxaa ceeba inaad tidhahdo wasiirkiina baxso. Maba oga, muxuu wasiirku ogaan? Habeen baa ragga lala baxayo. Tii horeba Muuse inoo warramay, dee Cira idiin warramo. Cira markaa ninku dhacle oo sidii Muuse Bixintu idin soo hor fadhiisto odhanaya saasaa la rabaa. Eeg, marka ceeb maaha madaxweynuhu inuu sheego dal kale damaciisii. Waa access to information baa la yidhahdaa. Muwaadiniinta inuu u sheego, uu yidhaahdo waar Farmaajo wuxuu yidhi aynu isdhex gallo, wuxuu yidhi Abi aan isa soo raacno, Aabina wuxuu yidhi waa ninkii hala keeno. Inaanu idinka qarinin waxay tusaysaa inuu yahay nationalist, nin qaran. Madaxweyne kastaba kuu doonaba ha noqdo, kan imika jooga, kii horee tegey iyo kii hore ee bannaanka u baxay, inaanu qarinin damac dal kale. Ila Soomaaliya o dhan way isku ogtay, shacbiga reer Somalilandna waa ogyahay damaca Etoobiya wuxuu yahay, Jabuutina waa ogtahay, adduunkuna waa ogyahay damaca Etoobiya waxay tahay. Laakiin inuu sheego damacaasu dhahay innaga waxaasaa layna weydiistay, saasay wuxu rabaan 20 kilomitir oo dhulay rabaan, waxay rabaan deked ay iyagu iskoodu maamushaan, waxay rabaan 9 bilyan, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti inay ka soo baxsadaan. Waa nationalist iyo geesinimo iyo ku dhac politically.
Nin kartilaana intaa odhan karaa. Anigoo liibaana inaan idhaahdo waar Jabaan intaasay naga rabtaa, saasay waxu rabtaa, saasay waxu doonaysaa, kaalaya dee shirnay oo sheekaysanay. Aniguna waxaan soo hordhigay ictiraaf, baahidaydu inay tahay ictiraaf, headquarterka Addis Ababana un 33 dowladood ka keeno, anna taasaan soo bardhigay ee aynu munaashaqno isafgaradka iyagu intaasoo waxba kama khaldana. Sidii shacbiga loogu sheegay waa siday u dhacday iyo siday u tiri. Halkan haddaba ku dhacma wax ku dhac la yidhahdaa ma jiro. Sababtaan u jirin baan idiin sheegaya. Dee Ilaahay baa shakhsiyadaha kala abuura. In wixii damci Etoobiya wuxuu yahay maanta taagan yahay laydiin sheego. Damca Itoobiyana isma bedelo, waa badbaadin 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti kala sax. Taana maxay ku badbaadinaysaa? Inay bad iyo biyo hesho. Haddaba maqlaysaan, laakiin in dadweynaha inta lasoo hor fadhiisto la yidhahdo ictiraafkay shaashaynaysaa, maxaa la shaashaynaya? Maxaa la shaashaynaya? Wixii xun baa la qariyaa, wixii xun baa la qariyaa. Xukuumadda ina Ciro miyay ilma xaaraan bay sidaa? Maxaa ka siya? Maxaa waa maxay? Waxba sheegi mayno. Maxaa ka siya? Dee ina Biixiyo wixii Etoobiya tirina wuu sheegay ay doonaysa iyadoo daraysa, isna wuxuu doonayay wuu sheego. Laba nin baa is helay. Maxaa helay? Ma aamusnaan baa la isku meherinaya? Su-aasha dadweynuhu isweydiinayo, ma aamusnaan baa la isku meherinaya? Damaca Etoobiya waa la garanaya, waa intay Muuse u sheegeen. Idinku maxaa ku jawaabteen? Maxaa sidaan? Maxaa wadaan? Halkee ka taagantihin? Iyo markii Gacanlibax la saarnaa bay ahayd. Soo deg hooyo, soo dhalan maayo dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad daafi weydo dhimasho kama booqsanaysa. Dhamo waxaa nala wanaagsan inaad Gacanlibax ka soo degtaa ah soo dhalan maayo. Siyaasaddii markaa way dhammaatay. Dalkii innagaa xukunaa, xisbigeennii baa xukumaa, madaxweyne Cabdiraxmaan baa xukumaa. Cabdiraxmaan oo su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waxa weeye, damaca Etoobiya waxa weeye 6 bilyan oo dalka Jabuuti inay badbaadiso. 6-daa bilyan su-aasheed ka qabtaa, su-aal intee leeg baad u haysaa? Ina Biixi wuxuu yidhi aniga Jabuuti layma yidhaa. Jabuuti haddii 6 bilyan weydo aniga layma yidhaa buu yidhi. Halkay iska laayeen Ismaaciil iyo bahalkii. Wuxuu yidhi Itoobiyana hadday doonayso bad, aniga Etoobiya layma yidhaa. Aniga Somaliland baahiday dadkan ii dirsadeen waa ictiraaf. Maxaan ku bedelaa? Haddaad fahanta, Etoobiya ictiraaf miyay keentay? Maya. Isagu miyuu 20 kilomitir dhula bixiyey? Maya. Miyuu Saylac dhisay? Maya. Miyuu Berbere ku wareejiyey? Waa maya. Wixii wax kaleera oo bannaanka hor yaalla ayay noqotay oo runtii dee waadixa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u wada waadixa. Cabdiraxmaan markaa waxaan leeyahay, war hal maalin Muuse Biixi matal oo ku dhac yeelo oo waxaad tidhaahdaa Imaaraadna saasay soo weydiisteen, DP World saasay waxu rabtaa, Itoobiyana saasay waxu rabtaa, Jabuutina taasaan ku wajahayaa. Jabuuti waa damaceeda siyaasadeed. Anaa hadda kuu sheegaya good Ismaaciil inuu ilaaliyo national interestka dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Itoobiyana inay wax doonto oo ay keliyaheenna iibsatay iyana xaq bay u leedahay. Waa damac iyo nin siyaasi ah. Adigu maxaad xaq u leedahay? Adigu maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maamusnaan baa lagugu meherinaya. Maxaad rabtaa? Farmaajo waxbuu rabeeye, wuxuu yidhi caasimadan aan disiyo, qolada Hawiye ka soo qaado, kursigana la wareega, Abi Axmedna Addis Ababa hay keeno. Waa damac raganimo laandheera Mareexaana. Muuse loo keenay. Muusena wuxuu yidhi dad iyo dowlad baa iga dambeeyey, isug. Waa kii intuu soo fadhiistay madaxtooyada habeenkii 18-ka May yidhi saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, rag saasuu doonayaa buu yidhi. Haye, Itoobiyana saasay doonaysaa buu yidhi. Jabuutina waa Muuse waa la weydiiye, wuxuu yidhi dee Jabuuti 6 bilyan baa la siiyaa. 6 bilyan hee Jabuuti la siiya, aniga Jabuuti layma yidhaa buu yidhi. Aniga Somaliland baa lay dirsa oo danaheeda lay dhaariyey. Cabdiraxmaanow, siyaasadani ma aha run ahaantii ku jiqsi. Saaka adigaa dalka lagu dhiibay, waxna waa xul, waxna waa xal. Xalkiis shacbiga Somaliland iyo Isaaq Weyne iyo Gadabursi iyo Ciise iyo Samaroonba waxay noqotay akishiya gurgure in kursigii layna saaro. Waa layna saaro. Etoobiya kuu yeedhay. Etoobiya markay kuu yeedhay waxay doonaysaa sabiga islaanta khudradleyda Somaliland baa garanaysaa. Maxaa lagu yidhi? Muuse wuu sheegay. Ma wixii lagu yidhi aad ka baqanaysaa? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad sidaa? Etoobiya bad bay doonaysaa, adigu maxaad doonaysaa? Kama jawaabayna arrimaha ictiraafka ayaa saa noqonaya oo saa tegaya. Cabdiraxmaan iyo intii kaleba waa tii albaabka laga reebay. Haddaba maqlaysaa, Jaamacana waa tii dibadda lagaaga reebay, ka yaraayo autismkana waa tii dibadda lagaaga reebay. Xaggee maxaad doonaysaa adigu? Maxaad u socotaa? Ina Biixi wuxuu doonayana wuu sheegay, Abina wuxuu doonaya wuu sheegay, Jabuutina damaceedii way ku dagaalanto iyana way sheegtay. Adigu maxaad rabtaa?
Maxaad Etoobiya ugu jawaabaysaa? Waatuu shacbiga ku weydiinaya. Etoobiya waxay rabta waa la garanayaa ee kugu yeedhay. Waxay Muuse ugu yeedhayna isagaaba sheego, dee ninku dhaclu hayo xiniyo.